Wuu idinla jiraa, qarankuna wuu idin abaalgudayaa, taariikhduna idinma iloobi doonto.
Waxaa weliba nalaku dhiirigeliyay inay sii jiri doonto, maanta kaliya aysan ahaynoo maaragtay agoonta macnaha maantay waxaa moraal gooniyaha nala siiyo.
Qoysaska shuhadada, idinku waxaad tihiin ehelka geesiyaasheena, waxaad tihiin tiir ka mid ah qarannimada Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu faraxsannahay taliyaha ciidanka dadaalka uu sameeyey, ninka la yidhaahdo Maslax, maaragtay ee dadaalka uu sameeyey waa ku mahadsan yahay. Waxaa weliba nalaku dhiirigeliyay inay sii jiri doonto, maanta kaliya aysan ahaynoo maaragtay agoonta macnaha maantay waxaa moraal gooniyaha nala siiyo in agoontana laga garab qaban doono ayaa maaragtay naloo sheegay.
Assalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha guutada madaxtooyada Maslax, maadaama uu agoontiisa u gargaaray oo u miciinay, muxuu ahay dood gargaar weyn oo u fidiyey ururka guutada 77 kana tirsan madaxtooyada. Kheyr Allah siiyo agoonteenna, woona garab qabtay, cadowgiisa Allah qabto.
Qoysaska shuhadada, idinku waxaad tihiin ehelka geesiyaasheena, waxaad tihiin tiir ka mid ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u naxariisto, janno siiyo dhammaan shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, idinkana samir iyo ajir ha idinka siiyo. Ciidanku wuu idinla jiraa, qarankuna wuu idin abaalgudayaa, taariikhduna idinma iloobi doonto. Waxaa muhiim ah inaan mar walba xasuusano qiimaha nafhurnimada. Waa waajibna saaran inaan ilaalino dhiigga geesiyaasha naga baxay. Iyaga darteed ayuu calankeenu u babanayaa, iyaga dartood ayay ubadkeenu u hurdaan iyagoo nabad ah. Ilaahay ha u naxariisto shuhadada, Ilaahay ha dhowro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Annaga oo ka ah wakiil guutada toddobaad ee ilaalada madaxtooyada, waxaan kaga hordaaraynaa shaqo jirta awgeed oo kasoo qaybgeli waayay taliyihii guutada, asiga ayaana lahaa agaasinka munaasabaddan. Halkan waxaa uga mahad celinayaa maamooyinka gacanta ku haya ubadka shuhadadii ka shahiiday guutada 77aad, ayagoo u qaatay mas-uuliyadda barbaarinta carruurta. Waxaan Ilahay uga rajaynaynaa inuu ajar ka siiyo. Sidoo kale halkan waxaan rabnaa in hal mar aan uga duceyno shuhadadii ka shahiiday guutada in Allah uu ka waraabiyo jannadiisa, sidoo kalena ehladii ay ka baxeen samir iimaan uu ka siiyo. Dhiigoodu ma naqon doono dhiig aan ilaabi doono, waxayna ku qoran yihiin quluubta qarankeena.
Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan mar walbo idin garab istaagno, idinka warqabno oo mar walbo garabkiina aan taagannahay, gaar ahaan guutada 77 qoyskeeda. Waxaa diyaar u nahay ka warqabkiina, baahiyadiina, xitaa haddii aan awood u heli karno inaan ciyaaladiina waxbarasho aan u sameyno, si qaas aan ugu warqabno.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.